Kaalinta waxaan wada suganaynaa kaalinta koowaad ee 30-ka jus waxaa u galay arday lagu magacaabo Cabdilkariim Ibraahim Cuthmaan.
Cabdikariin Ibraahim Cusmaan ayaa kaalinta koowaad ka galay tartanka Qur'aanka Kariimka 30-ka jus ee hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo masjidka Cali Jimcaale ay u qabteen sanadkii saddexaad. Arday ka mid ah kuwa helay deeqda waxbarasho oo ay bixiso hay-adda samafalka Hormuud Salaam Foundation. Tartankan oo ka koobnaa saddex qeybood oo kale ah 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus, waxaa ka qayb galay 24 arday oo ka mid ah kuwa helay deeqda waxbarasho ee ay bixiso hay-adda samafalka Hormuud Salaam Foundation. Ujeedka tartankan ayaa ah in la weyneeyo kalaamka Alleh iyo in la dhiirigeliyo xaafidul Qur'aanka. Imaamka masjidka Cali Jimcaale, Sheekh Cabdikariin Ciise Cali, ayaa tilmaamay in tartankan uu xoojinayo barashada Qur'aanka iyo kobcinta aqoonta diineed ee dhalinyarada.
Farxad weyn inoo ah maanta inaan u taagannahay tartanka Qur'aanka Kariimka oo ay taabagelinayso Hormuud Salaam Foundation, isa kaashadeen maamulka Masjid Cali Jimcaale, oo lagu dhiiragelinayo, kor loogu qaadayo daryeelka iyo danaynta ardayda Hormuud Salaam Foundation ay deeqda waxbarashada ka dhiibto, ay ugu deeqday inay u daryeesho, ku dhiirageliso inay u tartamaan kalaamka Allah caza wajalla oo in muddaa soo socday, maantana aan u joogno qayb aan ka nahay. Arrinkaa waa arrin aan bogaadinayno. Maamulka Masjid Cali Jimcaalena arrinkaa wuu soo dhaweynaya.
Markii tartanka uu soo idlaaday ayaa waxaa la abaalmariyey ardayda kaalmaha hore ka gashay tartanka. Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa sheegay in ardayda kaalmaha sare ka gasha la guddoonsiinayo abaalmarin lacageed si loogu dhiirigeliyo dadaalkooda.
Farxad ayay noo tahay sanadkii saddexaad oo xiriir ah in Hormuud Salaam Foundation ay u qabanayso tartan Qur'aanka Kariimka ah ardayda wax ku barata deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation ee wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada tan Muqdisho. Tartankan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: 30-ka jus, 20 jus iyo 10 jus. Guud ahaanna waxaa ka qayb geli doona 24 arday oo ka mid ah ardayda wax ku barata deeqda waxbarasho Hormuud Salaam Foundation. Tartankan sanadkii saddexaad ayuu marayaa. Dadka saddexdaas qaybood gala kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxay heli doonaan abaalmarino lacageed. Waa tartan aan ugu talagalnay in aan ku dhiirigelinno barashada iyo xifdinta Qur'aanka. Qofka wax baranaya aqoontu sideedu asaas waxaa u ah qiyam iyo diin. Qofka haddaanu qiyam iyo diin tiisa aanay wanaagsanayn, waxbarashadiisa kalena macno badan ma samaynayso. Marka ka sokow barashada maadiga ah, waxaan rabnaa ardayda inay xoog saaraan barashada iyo xifdinta mataqaanaa Qur'aanka, sidoo kale iyo ku dhaqankiisa intaba. Hormuud Salaam Foundation bil kasta Ramadaanka waxa ay sponsortaa dhowr barnaamij oo kala duwan oo ah tartan Qur'aanka Kariimka ah. Mid waa midkan oo Hormuud Salaam Foundation iyo Masjid Cali Jimcaale iyo xalaqaad Cali Jimcaale ay iska kaashadeen oo la qabto. Mid kale waa barnaamij kale oo asna halkan ka socda oo leh Jamciyadda Alqur'aan, oo ah barnaamij aad iyo aad u ballaaran oo aan rajaynayo asigana labada maalin soo socota in lasoo gabagabayn doono. Tartan kale Qur'aan asigana waxaa loo qabtaa macallimiinta dugsiyada Qur'aanka oo ay qabato Jamciyatul Maahir. Dhammaan waxaa sponsorta Hormuud Salaam Foundation. Taasina waxay tahay muhiimadda aan siinayno iyo xoogga aan saarayno barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka ah.
Tartankan waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, waxaana uu bogaadiyey ardayda ka qayb gashay tartankani.
Soo dhamaado tartanka Qur-aanka, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka dhiirigeliyey dhallinyaradani oo dulqaatay oo saacado badan nala joogay. Aad aa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa lujnada iyo maamulka masjidka waan mahad celinayaa.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan,